Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa qabuuraha siyaartay maalin. Markaasuu dadkii qabuuraha joogay buu u duceeyey. Hadal cajiib uu markaa yidhi oo uu la hadlay. Waa dadkii qabuuraha ku jiray buu la hadlayaa, sida qofka nool loola hadlo. Wuxuu uhi: aqalladii aad ka tagteen la deg oo dad kalea iska degay, xoolo waxaad ka dhimateenna waa la qaybtamo, waa lagu kala tego oo dhaxal bay ahaayeenoo dadkii lahaa baa qaatay. Xaasaskaad ka dhimateenna rag kalaa guursaday buu ku yidhi. Annagu warkaasaan haynaaye, ahlalmaqaabirow, warkaad haysaan bal soo sheega buu ku yidhi. Waa la yaabay. Waxaa la yidhi: yaa amiir almuuminiin, oo may ku maqlayaan? Haa, sidaad adigu ii maqashay bay ii maqlayaan, laakiin innakaa jawaabtooda maqli lahay aan maqli karayn buu ku yidhi. Haddii laynoo idmi lahaa jawaabtooda in layna maqashiiyo, jawaabtu waxay noqon lahayd: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Daartii laga soo sahay qaadanayay baad joogtaane, fursadda ha iskaga ciyaarine, sahay la qaatana waxa ugu khayr badan waa Alla ka cabsiye. Ilaahay ka cabsooda oo Ilaahay ka soo cabsooda un bayna odhan lahaayeen buu yidhi.